Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Cosob. Qodobo dhowr ah ayaan kuugu soo gudbin doonaa, balse aan ku bilaabo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kaleeto u fadhiisatay dhegeysiga eedda loo haysto ninkii gubay xaaskiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kol horeeto dhageysatay eedda loo haysto Sayid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii, waxaana abukaatiyaasha u doodayay ay halkaasi kusoo bandhigeen eedda dhankooda ay ka qabaan Sayid Cali gubitaankii oo u geystay xaaskiisa, kadibna ay ugu geeriyootay muddo 7 beri ah. Maanta waxaa socota wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysana Sayid Cali, waxaana halkaasi jooga helada labada dhinac oo markhaati ka ah eedda halkaas laiskugu jeedinayo iyo dooda maxkamadda ka socota ee udhexeysa qareenada u doodaya markaasi Sayid Cali iyo sidoo kaleeto garyaqaanada maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Tabaan. Waxaana maanta la filayaa in dhegeysigani uu ka soo bixi doono go-aan ku aadan markaasi xukunkiisa nooca uu noqon doono, walow bulshadu ay inta badan ka dhiibanayeen ra'yiyo kala duwan xaaladda ama xukunka uu markaasi wajihi karo Sayid Cali. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kaleeta waxa ay ka doodi doonaan dhamaystirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo tan iyo 2012-kii wixii ka dambeeyey lagu markaasi dhaqmayay dastuurka aan dhammayska tirnayn. Waxaana socotay muddooyinkii u dambeeyey wax kabedelka dastuurka, taasi oo xildhibaano kala duwan ay aada kaga hadleen. Maanta waxaa la filayaa kulankooda in ay diiradda ku saari doonaan sii wadida dooda ku aadan wax kabedelka iyo dhamaystirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dooda dastuurka ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana jirta siyaasiyiin iyo axsaab siyaasadeed oo kala duwan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dooda dastuurka ku aadan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo hakiyey markaasi aragtidooda ku aadan waxa ay ka qabaan wax kabedelka iyo dhamaystirka dastuurka, balse waxaa muuqata in baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa gole ay gelinayaan waqti iyo juhdi ballaaran oo ay kaga bedelayaan qodobada qaar laguna dhammaystirayo dastuurka. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in Sheekh Aadan Madoobe uu maanta shir guddoomiyo, iyadoo ay doodu sii socon doonto. Waxaana la rajeynayaa in ay sii dhowaato dhamaystirka iyo wax kabedelka dooda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Ugu dambeyntiina, Cosob Somaali TV ayaa bulshada Muqdisho qaar ka mid ah waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka, waxaynu wax ka weydiinay bal aragtida ay ka qabaan in maamulka Galmudug uu noqdo maamulkii ugu horeeyey ee nasiib u yeesha in deegaanadooda laga hirgeliyo dabayaaqada sanadkan qoditaanka ceel shidaal. Waa kuwan saaxiibadiina la hadlay qaar ka mid ah oo aragtidooda halkaasi ka dhiibtay.
Ilaahay mahaddiisa waay ceel shidaal haddaa qodanayno oo weliba Galmudug laga qodaayo oo walaalahayow ka soo ordaaya dhulka dhagaxaayaha kululaa, haddii la nasinaayo waa soo dhoweynaa. Reer abtiga Ilaaha u gargaaray tartiibtiina waxaan leeyahay markaas wax idin celiyaa la helaa, beerahiyaa idinka nabadgelaayo, qajajacda aad ku gelayseen oo aad dhahayseen Ilaahay waa naga heli, biyana geedaha u saaray, cirkan waa looga keenay, dhulkana waa looga keenay, waa laga nabadgelaa. Intaas waa kaftan, reer abtigay raalli ha ahaadaana. Marka dhanka kale loo baxo, waa arrin fiican in ceel shidaan laga qodo, waayo ceelkaani goormee la sheegayo? Ceelashaan ma dhoweyne, mar horaa la sheegayo. Jiilka naga horreeyaa ka duquubay, annagiyaa duqnimo ku sugan, waa u jeedaan. Marka kuwa naga dambeeyo ha ka faa'iidaystaan, waana soo dhowaynayaa. Mid hirgela Allah ha ka dhigo oo maxaa la yidhaahdaa lagu nacfiyo. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba xeerada ninka u dhow ayaa nafaqada kala baxa. Horta iyaga reer Galmudug ha ku nastaan, iyagaasaa maxaa la yidhaahdaa Ilaahay kuuma sama diidee loo daynayaa sidaan aaminsanahay. Markii iyaga wixii ka soo bata annaga sugaynaa, annaga haraagaan leenahay. Horta iyagaa soo qanaca.
Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa shidaalka. Horta wax loo baahan yahay waaye inay arkaan madaxda Soomaaliya ee waddanka ee hogaamiso. Horta haddii aan isku dayo rayi ahaanteyda, mustaqbalkeena waxa uu ku jiraa. Horta haddii la yidhaahdo shidaal ama saliid ha la yidhaahdo, wallaahi bilaahi watallaahi waxaan aaminsanahay haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inaan shisheeye waxba aan ugu baahnayn. Haddii la ii qodi lahaa shidaal ama saliid, labadaba la ii qodi lahaa, reerkii oo 1000 sano iska dhaafe, 50 sano waxay ay biilin lahaayeen familka waa laga heli lahaa. Waxaa laga heli lahaa baddeena Soomaaliya ama dakhliga waddanka ku jiro aa laga heli lahaa. Yaa tusaaya? Yaa tusaaya? Ilaah baa tusi karo. Ka sokow madaxda yaa u jeedinaya inaysan dibad shidaal aan ugu baahdeen, saliid uma baahdeen, qufuradii waddankeyga ay ka baxdaa. Laakiin madaxda Soomaaliya way iska indhatiraysaa, waxay iska indhatiraysaa inay waddankeeda malaayiinta iska dhaaf, intaasoo 2 billion, intaasoo bilyan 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 aan lasoo qiyaasi karin inay ku jirto khayraadka waddankeena, aysan waddan shisheeye aan loo baahnayn. Ana taasaan aaminsanahay fikrad ahaantayda. Haddaan aan mid labaad aan kugu daro, waxaa waaye waddankeena hadda waxaa ka jirto baddan Soomaaliya waa la waardiyeynaya la leeyahay, shisheeyaa waardiyeynayso. Shisheeyada ku waardiyeynaysa horta waa inaa il gooni ah ku fiirisaa. Waxaa waaye waxba kuma waardiyeynaya, waddanka dakhligiisay kala baxayaan. Waddanka hadda heebta baa waxaa laga heli jiray cambar sanadkii intaasoo kun oo qof ama intaasoo kun oo qof cambar laga heli jiray. Hadda hal xaba kama soo dhacdo. Aniga iga weydii teer i garaacd ilaa Xaafun ilaa iyo isheeg Boosaaso ilaa tan Boos Xamar waa joogaa gebigooda maal ifuusha ilaa Dhanoodo waa tegay. Ani mid aana tegin xeeb ma lahan, mid aan cambar laga soo helayna ma lahan. Cambarka waxaa loo waayey dadka waddada inay ku badda inay ku wardeynayaan umalaynaysid waa tuugo jiriif ay wataan, badda dhexdeeda ay ka guranayaan dheemankii iyo luulkii aniga aan lahayn, cambarkii aniga aan lahayn ay ka guranayaan. Maadaama ay shidaalkiina maanta hamiga ay siiyey inuu Ilaahay uu garadsiiyo waddankeena dakhliga ku jiro, halkii famil iska dhaaf, halkii qoys waxaa ku filan intaasoo bilyan ay ku noolaan karaan aan leeyahay. Masheer ahaan wixii looga qoro keliya shidaalkaas xaggooda in looga qoro, saliidana kaba daranba. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iska dhaadhicinayaa inuusan waddankiisa waxba ku jirin, laakiin waddankeena khayraadka ku jiro waxaan haysanaa hawo.
Guud ahaana warkii koobnaay ee barqanimo ee Cosob TV waa intaas. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.